Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, beri ayaan rabay inaan muuqaalka soo duubo, laakiin hadda waxaan hadda ilaa iyadoo subaxa duba caawa rabaa. Marka si aan uga faa'iidaysto jaaniskan, intaan beri galabta ka soo kacay jaaniskan, beri galabtan aan Zoomka leenahay, waxaan doonayaa mawduuca aan beri galab Zoomka uga hadli rabo inaan muuqaalka sii duubo. Markaad fiirsataanna inay kugu iftitaaxiyo muuqaalka, su-aalna kadibna ay weydiisaan. So sii daawo insha Allahu. This muuqaal is about regarding with the counter trend line-kii aan sanadii saaxiibkeena duubay. Trading View indicatorkan ku jiro oo la yiraahdo MWMX minus Q outer trend line. Asiga naftiisa maanta waxaan ku mashquulsanahay maadaama MT4 baarta aan helay si aan Trading View uga baari lahay counter trend line oo kaleeto, si market structure oo aad taqaaniin badankiin. Anaha programmada kale oo daily dadkii way ku wareereen, xoogaa way isfahmi waayeen, because market structure ayaa ku programsan. Market structure xabad gooniya ka maqaldano, hal xaba ka maqaldan market structure oo dhibka jiro waxay tahay counter trend line-ka bisa idinka maqan. Counter trend wax kuga ma ahan, waa wuxuu kuu sheegayaa price analysis amba waxaan ka wadaa impulse correction ka ujeeda bilka wareeg dhisan ascending ayuu kuu sheegaya. Laakiin dhibka jiro waxay tahay market structure-kii suuqna waa market structure, waxa kale waxa waaye waa dhib badan yihiin, fahamkooda aad u adag. Kan sheegi maayo. Aniga waxaan ku bilaabay channel tradingan, laakiin trendline iga qaldanaa jirtay. Trendline markaan si fiican u fahmay meesha laga bilaabo si loo soo saaro kadib, alxamdulilah, waa haddana ay fudaaday. Ay xataa macnaha kooda horo waxbarasho xataa uma baahnaan lahayn haddii kooda hore market structure kooda hore trendline saxnaan lahayn. Waxaan kaloo liquidity iyo waxaan kala tira baray maanta tira baray trendline la iska isticmaali lahay. Okay, in this case waxaan markaad fiiriso DXY, waxaad tegeysaa daily time frame. Market is above the bearish counter trend line. Bearish counter trend maxaa la dhahaa? Trend line ka inta jaraya meeshan key level ka jaro. So actually the market is going back to that case. Daily time frame aad uga fog yahay. Market needs to retest the trend line. Okay, markaad H4 fiiristo waxaad arkaysaa market broke the counter trend, bearish trend line. Ma fahantay? Kadibna muxuu sameeyey? Broke back, retest. Markaa trendline plus kuu soo retest gareeyo, kadibna maxaad ka sugaysaa? Waxaas usii dhaco hadda mujida sababta inta ay halkaas ku joogto. Kadibna waxaan ka fira karnaa continuation pattern iyo sell kale xagga la gaaro ama bottomkaan kala sugaya, ma fahmino? Kadibna waa M iyo W d, fahmino? M iyo W dad banaa fahmi la oo weli ku wanaagsan, laakiin counter trend iyo market structure ayayna ku wareeri karin oo aad u fahamsan yihiin qofka moogtahay. Aniga nafteyda ana waxyaaba maanta gareeyaan ku dhahay waxay u qaatay 5 bilood, because waxay tahay aniga journalistkan aan ka saay maxaa marka bilaabaa journalist ka bilaabay. That's the reason aan ula qabsan waayo waxyaaba kale ayagu, because way ugu adkaatay furda laga hadlo. Damiinimo gooni waa isaga dhastay oo damiinimo gooni waa isaga dhastay oo macnaha goorma ila mid tahay macquula. So anyway, trendline-kaas xagga kala soo baxaysa kuu sheegay, soo gasho, caadi soo gasho. Kadibna waxaa ku qoran WMX minus Q outer trend line. Waa trendline ugu saxsan oo method markii ugu jiro ama market structure-kii ascending descending kuu sawirayo amba ascending descending kuu sawirayo, ma fahanteen? So in 1 hour time frame markaad tagto, maxaa aragtaa? Inta waxaa daba socdo bullish counter trend line, kana waa bearish counter trend line. Mujida meelaha oo jabsada fiiri, close below, retest them, halkaan sii socoto mujida. Kadib maxaan ka sugaynaa? Ilaa kasoo retest gareey, kadib oo daato ma socota. Hadda markuu tegaa, waxuu ku tegayaa markaa 15 minute time frame aragto, waxaad arki doontaa ascending channel amba counter trend, bearish trend line. Mujida meel kasta waa lagu saasaaro waayo. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad aqoonsato. Inta markuu kor u baxaya DXY maxay samaysay? Inta maxay jabsatay? Buttonkaan jabsatay. Buttonka waa taqaanaa moo impulse correction ku jeeda. Inta maxaa aragtaa? Trend line kala adkeeya ujeeda. Kadib price markuu jabsado maxaa filaysaa?
Buy garay, soo retest garay, buy garay, waa break retest. Kadib markuu soo retest garay, waxaa aragtaa trend line inuu price ku hold gareeyo ujeeda. How the beautiful is that? So anyway, ma rabo inaan ku dheeraado because waxaa culil waxaa la joogaa jiifkaa la joogaa. Nin waxaan doonayaa mawduucan beri suuqa uga hadli doono ama idin sharxi doono inaad sii daawataan, waxaan ka hadli doono sii practice garaysaan, siina fahantaan. So anyway, maxaa aragtaa gold H markaad H4 fiiriso, inta wuxuu jabsada price-ka trend line aan sawiro oo ay idhahdo price wuxuu jabsaday bullish counter trend line. Maxaa aragtaa? Waa lasoo retest gareeyey, kadibna waa bax muyida in H4. Haddana wuxuu soo jabsaday bearish counter trend line, price is below the H4 bearish counter trend line, fahmo? Kadib price wuu retest gareeyo haya, kadibna waxaa macquula inuu double bottomkan gaaro, kadibna toos uu baxo, ma fahmo? So in that case H4 saasay leedahay. Then maxaa rabtaa? Go back to H1. Here time frame, we are still above the bullish counter trend line. This trend line needs retest, ma fahmo? Trend line kan la break out gareeyay, price needs to come retest, then go up, ma fahmo? Taas waxay noo sheegaysaa inuu price inta yimaado probability. Tan maxay noo sheegaysaa? The price broke counter bearish trend line, ma fahmo? So the price retest 1995, 1895, then we can get a high probability setup sell opportunity. Ma fahmo? Because price is above the counter bearish trend line. Kadibna markaad tagto maxaa kuu soo baxayo? Price is broke bullish counter trend line. Fahmo? Price close above, retest above. Ma fahmo? Then markii price uu bearish counter trend line soo jabsaday, the sell haddana waa kana iyo support baxay. Inta muxuu ka dhistay? Laba gareemada ku dhisto waay amba aka continuation pattern. So marka aad market timaado, dhaqaaqan dhaqaaq lamid yahay price neckline-ka laga tago, waxaa ka tegi karo, ma fahmo? So 1975 ilaa ka kor la tegi karo, ma fahmo? So keliya waxay rabtaa aqoonsasho ama patterns aad aqoonsato, ma fahantay? So in this case, marka aad fiiriso bullish counter trend line uu sii yeelo hayaa mujida most touch, fahmino? Everything you can expect, fahmino? So in this case waxaan siinayaa hadda silver. Markaad fiiriso silverka ah, silverka arkaysa, markaad fiiriso price wuxuu ku jabsaday counter trending, wuxuu ku jabsaday very impulse. The impulse uu jabsaday trend line-kaaga correction aa korgala. Maxay qaacidada ahayd? Sii socosho. So haddii silverkan ku sheegi waayo, gold maxaa kala kartaa? Same issue, fahmino? Intaa la tegayaa counter trend bearish trend line-ka. Markii la tago haddana sell laga soo gelaya, lasoo aado, sii socosho, fahmino? Fiiri meesha, because waxay tahay waa area of U-turns. Maxaa yeelay amba waa area laga soo celceliyey. Marketka horizontal line-ka lagama celiyo ee waxaa laga celiyaa U-turn levels. Waa areayooyin musiibo ah, areayooyin musiibo ah, saaxiib. Suuqan dadka ummadda Ilaahay waxay yaqaaniin ba ma ku shaqeeyo. Ummadda Ilaahay waxay yaqaaniin ma ku shaqeeyo. That's the reason oo suuqa ku waalayo. So weliga Allah trend inta lagu soo ma arag wida waa area of U-turns. Area markuu price tago inta waxaa u taqaan double top. Meesha double topka u taqaano oo waa laga celaa is leedahay waaba area of U-turn. Haddayna ahayn, price is a break up mala socotaa. So in this case, marka aad MUW aad fiirsatana, inta waa W button, kadibna over W neckline kusoo laabasho. Ma ahayn qacdadiin? So how many things can xagga isku kulmaan, ma fahan? So in this case, fadlan practice gare insha Allah. Berina mawduuceena wuxuu ahaan doonaa insha Allah Sunday afternoon suunkeeni MWMX auto trend line wuxuu noqon doonaa ama bearish counter trend line dee la idmo insha Allah. Soo gasho, backtesting, backtesting, backtesting until ilaa aad backtest garayso. Waxaan kuu sheegayo aad iska fahantaan. Then waxa weeyaan inta saa ujeedo meesha daaqadii ma jeedaa? One touch, two touch. Inta waxay soo jabtay waxay bearish counter trend line, one touch, two touch, zam waa kana. Haddana waa ku noqotay, zam waa kana. Ma socota? Inta waxay soo jabtay bearish counter trend line, koray ku laabatay xagga soo soo galayso meeqa ahaa leed? Beautiful, intaa. Haddana markii price uu soo jabsato trend line-kan soo jabsado, price uu retest gareeya. Mid retest aa raacday Haddana halkaas aad soo heshay soo naqashadan, haddana intuu jabsaday sii naqashadan raacday. Fahmino? Counter trend, trendline waa break and retest, laakiin waa area of bani aadana computer maahan ay fahmi karin, because waxay tahay waa ku ina dabaqi, waa area of U-turn. Hadda qofka meeshaan tiri halkaas waa area of U-turn kujida. Trendline meeshuu kaa tusay, trendline meeshuu kaa tusay, one two touch, marka waa la break gareeyey, three touch, kadib waa kaa suuq sell soo. In this case, intan keliya oo aad aqoon aad iyo aad ku haystay ayaa bir daa'ima kaa badan. 60 pip keliya oo maalin daa'ima aad aqoonaad leedahay aad ku samaystaa kaa badan, saaxiib. Suuqa aad arkaysiin markuu lagu leeyahay waa cilmi aqoon. Hadda markaad H1 fiiriso, inta maxaa ka haystaa nafteeda? Waxaa ka haystaa trendline-ka maraaska aad taqaana, trendline-kii maanta isaa jirtay kuyida, one touch, two touch, three touch. Markuu soo jabsado soo gal, sooma hen reduce intermediate waxa dhihi jiray, soo gal, inta la soco meeqa pip waay? Beautiful, 90 pip keliya intaasa kaa badan. Trendline-kan saa u sawiri jirtay macquul inay qaldantay, ma fahmo? So dad badan waxaa arkaa markasta ma shaqeeyo. War marka structure wuu shaqeeyaa, laakiin inaad trendline bearish trendline isfahantaan ka horeysa. Anyway, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen wida price is above the bearish trendline. Trendline market is one touch, two touch, three touch. Kadib hadduu correction hoos galo, maxay qaacdi ahayd? Sii socosho, fahmo? Anyway, saaxiib yaal, fadlan insha Allahu soo gasho trendline waa kanaa, backtesting ku sameeya haddii la idmo. Waa kaasaa. Use close, use close iraahdo, waan tegayaa, waan soo tegaya ma jirto. Say marka use close iraahdo, waa trendline-kii madax intuu imaanaya, because waxay tahay impulse, correction, impulse, kadibna inta waxay noqonaysaa kasoo qalaad, ma fahmino? Okay, aan use close aan isticmaal ikaadi. Ikaadi insha Allah. Saaxiib, waxaan falada lagu bartaa backtestingkaas wad insha Allahu. Backtestingkaas wad insha Allahu, kadibna waxaa kuu soo baxayo base daa'im inaad fahanto, maskaxdaada kororto, aqoontaada kororto. Under the market above below the trend line ma isku gelaysa adiga ilaa button oo ka dhismo. Inta maxaa ka dhismi karo? Ha tago, ha kuu dhiso. Kan muxuu noqonayaa marka? Impulse iyo correction. Wuxuu kuu noqonayaa continuation pattern ama impulse iyo value weight. Fahmo? So kuu noqdo break out, you can buy. Waa laba garab madax, laba garab madax, laba garab haddii ku abuuranto, intaan keliya oo aad cilmi ku samaysaa waxba kaaga fiican. Yaana kaga badbaadina, trendline kaga badbaadina. Waxaan rajeynayaa inaad backtesting ku samayn doonto daal idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Settingiisa tag, kadib style lines waa kanaa. Settingkiisa hadaa tagto, use close ku dhufso, 10 bars, 10 bars buu ku dhigayaa. Kadibna wuxuu kuu sheegayaa key price levels ama key buttons mid iska jaraya ma jiro. Hadda kanoo kale fiir, meesha la iska jaro waa counter trend line ma jiro. Meesha baa weli indhaha qaban karaan waa may waxa indhaha qaban lagu sawiro, waana meesha price-ku ka raacti karo, laakiin shardigu wuxuu yahay price must close above ma jiro. Marka wuxuu sigay waa la socda trendline berigan ka daba socdo. Tan wuxuu trendline wuxuu ku sheegayaa suuqa inuu yahay bullish. Sidaa macnaha inta waxay ka sameynayaan, waxay heleen impulse ay heleen, kadibna correction kor ujeeday heleen, kadib waxay yidhaheen masaar baa soo jira sell ay yireen ilaa inta ka sugaya stop losska laga cunay, sidan suuqa soo daatay. Fahmino? Rag waxay arkayaan isbuuc isla isbuuca soo dhaaf gold sell ugu jira meelaha ama iska raga stop losska in laga cunay ama kor u aaday baanis adduun ku qabtay, kadibna haddana soo daatay oo la yaabo. Because why? Because of the trend line. Trend ka qaldan. Then waxaan rajeynayaa in aad wax ka baran doonto cashiradii hore adoo trendline isticmaal, waa trendline marka structure, kadibna buttoniska iyo structure ha aqoonso tartiibna, fiintana ka soo gala iswereerin, fiintan ka gal iyo fiintan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Backtesting ku samee. Waa meesha yaallo waa trendline market structure-kii. Kan meesha ka haadi maayo, wuu ku jirayaa tartiibka. Marka bullish trendline ilaa marketka uu structure korka soo dhisto soo daada ma keli waqti retest gareeya oo sii noqon, retest gareeya oo sii noqon. Because xitaa inta waxaad haystaa impulse iyo correction ku haystaa. Market maxay dhahdaa? Haddana waa aragto sell aaday. Because why uu sell aadi waayo? Maalmihii trendigaa dhamaaday, suuqa lagu riti badan weytay ugu baran xitaa sell kor aaday. Marka kow, labo, saddex, afar bay kor aaday. Saas wata taasna waxay ahayd MW. MW na ma fahmi kartiyo, ma fahmi karaa heer market strategy ma fahmi karaan. Saas waxay tahay maskaxdii waxaa ku save garaysan market strategy iyo strategy ku save garaysan. So qof arkaayo strategy noocaana, he will not look for buy and the market will buy. Why? Because of the position trend line. Meel xota because of this trend line, saaxiib. Trend line ama daa'ima ka hadlo waa kan aniga trend line aan sawira DX waa seel aaday anaan markay heer DX ku waraasanaayeen, DX ku waraasanaayeen waa tana. Qofka soo xasuusta weekly time frame tag, weekly time frame halkaasaan trend line soo xasuusta, qofka iga xasuusta maxaa iri waa baxaya meel dhow ilaa intii aadayaan dhaafay. Markaas waxay joogtay meelahaana joogtay, meelaha ay joogtay, meelaha ay joogtay, meelaha joogtay. Maxaa iri in the weekly trend line kasi buuxinaysaa meelaha camal ay tegaysaa. Marka inta kale 9700 ka tiri, haddana 9700 waxay ka dhaaf, waxay dhaaf habeen dhaaf. Hadda marka meesha ay inay tagtayna kasoo naqayaan dhaaf mujida waxay ku darsatay wax bayaan ku darsatay mujida, because yaa ii istaagay in this trend line, because this trend line is very dangerous, saaxiib. Mujida saaxiib, weli kan trend line, market is going up. Waa u sheegay meeshii aan sheegay intay ay tegayso way tagtay. Waa kanaa crossing mujida. Kadibna waa tanaa, waa dhaqarabto ilaa halkaas ay ka sugeen. Haddii stimuluska xataa yimaado, xataa ilaa inta laga soo ogaa stimulus package-ka Maraykanka ka dhici doono oo lacagihii fundamental inuu saameyn laga yaabaa ogolaadii inta waa gaari doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muhiimadda counter trendline hadda waxaan rajeynaya inaad fahantay. Soo gasho, backtesting ku sameey, indhahaaga bar. Berri berri galabtiya noo tahay insha Allah iyo Zoomka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.